Maxamed Saciid BK 3 maalin ka hor hees uu Soomaaliya usoo qaaday, hees uu Soomaaliya ku aflagaadeynaya ayaa TikToka gelgishay.
Ninkii Maxamed Siciid Cabdi BK ahaa heesuu nagu soo karbaash.
Dushaa loo dhiibayaa tookada, ayadaa soo jawaabaysa.
BK oo Soomaaliya mar labaad hees soo karbaash. Horta hees
Ninkaa iyo reer Somaliland waa ka qaldanna, aada ugu qaldannahay. War
Dadkii TikToka jooga dhammaan waxay leeyihiin, "Maxamed Saciid BK, maxaa Soomaaliya saa ugu gelaysaa?" Bal Soomaalida qaabkee ayay ugu falceliyeen heestu uu soo qaaday Maxamed Saciid BK? Waa isla eegi doonaa muuqaalka laga noo saar commentiina. Bal waxaa idinkaa yigaadaa inala wadaag. Bal horta ereyada heesta ku jiro qaar ka mid ah aan isla aragno.
Ariga Somaliland Markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaa?
Haye. Markuu ictiraafka noo imaaday, maxaa ugu xumaateen? Maxaad noo caynaysaan? Maxaa sidaa dhamal waxaad siima badan tihiin? Yani xasidiin ay ku tilmaamay Soomaalida. Wuxuu ku tilmaamay aqoonsigii la siiyey inay ka xun yihiin.
Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan?
Okay, bal qaabkii Soomaalida ugu falceliyeen heesta uu soo qaaday BK, hal iyo labo aan isla aragno.
BK oo Soomaaliya mar labaad hees soo karbaash. Horta hees waxay inaad dhegeysano.
Kuwaan calan ula tegiyo cidaan wehel moodayay kaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano caqliga xasidiinka tihin.
Annaga maba ciil qabno, calooshana xaasid kama nihin. Haddii caloosha xaasid ka nahan ciil qabno, 30 sano qub iyo qacda nul ku hay. Haddana wax dabaqoo noo dhisan waa aragtay. Dad Ilaahay dad qabo caloosha xaasidka, Ilaahay xataa wax ma siinaayo. Ilaahay qof markiis wax siinaayo calooshiis insaafi tahay waa wixii aad wax ku weyse, waa wixii markii fan ka baxday bannaanka aad istaagto ood wax ku soo weysay, calool fiyow la'aantaada waa Ilaahay aad u tooba keento. Ilaahay dartiis ma adkaysan kartid. Isla marka waxaad dhahay, "Ilaahayow, adiga dartaa fanka ugu baxay, Soomaaliya markhaati ka noqo." Aan dhammaanta waa na ogeysiisay, haddana fanka waa iskaga soo noqotay. Bannaankaad wax ka soo waysay, wax yar ma dulqaadinaysa, horaa ka soo noqonaya. Calooshaada ma jirin, beenbeenaad fanka ugu baxday. Annagaan fuustan uu soo riixaya. Marka kuwan calanka ula tagniyo, calankaan ma hadda qaadataan wax dhanoo ba idinku haysana. Maxaa waaye calankii noo keenteen? Nala qaata, idinkaa keen horta geedkan qaata. Annaga haddii iska dhaafayn, haddii kale aan ka wada tashanay, buluugii ku noqdo waa waxaan idinku haysanaa. Wax kale waan idinku haysanaa. Marka heestaa waxbay ku daalinin qalbigaasid. Ilaahay u madoobay las madoobaanaha ora islaama. Intaas waa iska kaftan. Aba fuusta xasidnimaa nuu soo riixan. Wax dabaqoo noo dhisan waa aragtay, jugtan waa nilka qaasi. Soomaaliya ha noolaato. Adiga calankaa waa uu soo saqanoysahay tartiib tartiiba adoo watale aan ku arkay.
Ninkii Maxamed Siciid Cabdi BK ahaa heesuu nagu soo karbaash. BKow, hadda waxba ku oran maayo. Haddaan cibaado ka soo baxay Xamar, markaa inoo aan tagaa inoo ballaan ani adi anaa hees ii soo qaaday soo maaha, oo weliba dee aa waxba xishooda aadan xeerinayn. Cadowaad tihiin, koonfuraysaanaad tihiin, halkaa kama sheegi karee. Waaye geedkaa gaartimire ka goostay. BKO, Xamara inoo balana. Xamar markaan tago, gurigaygii aan galo, daaqadaydaan saa u istaago, waxaan ku soo dhaho jawaabteeda adaa heli doono. BKO, aadaana kuu salaamaya, saaxib.
Ninkaa iyo reer Somaliland waa ka qaldanna, aada ugu qaldannahay. War waa qaldan tihiin, reer Koonfurow, reer Xamarow, walaa waa qaldan tihiin, xaasidiinaad tihiin.
Cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano caqliga xasidiinka tihin. Arriga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaa?
Fiiri, fiiri, ninkan walaa waa ka qaldantihiin, waa saxan yahay. Xaasidnimada maxay tahay dadka aa naarta ugu celinaysiin? Musaylima ibnu Gadaab iyo Abujahal iyo Netanyahu iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, Fircoon iyo Qaaruun iyo dad badan aa ka buuxi naarta, Ibliis iyo dadkaas rabaa inay soo arkaan, lasoo shaaxeeyeen iyo lasoo qaxweystaan. Ma iska dhaaftaan? Sax, waa xaasidiinaad tihiin, waay naarta ugu celin naarta. Waa ka khaldantihiin. Ictiraafka markuu imaado inay carootiin ma aha. Ictiraafka Netanyahu waa siinayo. Netanyahuna waxuu rabaa naarta markay ku kulaato inuu bedel, macnaha qof uu iskagu bedelo, bedel waa nasanaa, sii gal inuu dhowr rabaa, ma fahantay? Marka waa ka qaldantihiin, xaasidnimada dhaafa. Teeda kale, kaftanka marka laga soo tago, qofka bini aadanka haddooba horumar u arkaba, ma aragtay in gooni ugoosad horumar uu arkabo, dee hadda ha goostaan. Anu wallahi bilaa saasaa qabaa. Soomaalida hadda waa karaa, waa hadda Somaliland hadda maxaa u haynaa? Maxaa runta baan isku sheegno? Somaliland wax aa u hayn oo qabyaalad iyo jaahilnimo ahayn maa jirto. Dee ha iska baxaan dalkooda iyo maxaan ku rahda iyo sida ayaga rabaan ha sameeyaan. Kolley Ilaah kula xisaabtamaayo.
Intaas ka badan waxa u sheegi karna mala. Anaga waajibkeena waa guduna. Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Inta mu'miniinta waa haray, laakiin inta kale naartay u raacaya Netanyahu jaw.
Acuudu war ninkii BK ahaa oo Soomaaliya ka dhaansaday, islamarkaana waxa weeye hees kusoo karbaashay, isagoo yidhaahday kuwan calan ula tegay iyo ciddaan wehelmoodaya cakaarada koonfurta iyo ciqdigaa wada buuxo, maxay caqligay ka xanuunsan yihiin? War waa ma ka yaababa heesto CK BK wada ogtihiin. 100 jeer buu Soomaaliya caayay, islamarkaana maruu lahaa waxaa weeye Muqdisho ha olosho, waxaa weeye iyo mar uu lahaa waxaa weeye uu hees kusoo caayay Soomaaliya, islamarkaana waxa weeye markii dambe lugaha koonfurtuu dhunkaday, lugaha reer Muqdisho dhunkaday, fanaaniinta reer Muqdisho. Islamarkaana waxa weeye raaligelin buu bixiyey, weliba saddex afar jeer buu bixiyey. Kow waa markii uu London tegey, laba waa markuu Nairobi tegey, saddex waa markuu Muqdisho tegey. Intaasoo jeer buu raaligelin bixiyey. Isla markaana waxa weye reer Muqdisho waa dad waxaa weeye iska furfuran oo iska masaakiinaya. Mar alla markuu caayo waxaa weeye waxba uma qabaan, way iska sii daayaan. Waad ogeedeen wuxuu tegey London buu tegey, isla markaana show buu waan ku qabanaa waa loo diiday. Waa isaga yidhahday, soo ma aha, reer Somaliland Hargeysa markaad joogto wax ku qaban karaan, laakiin haddaad ka soo baxdo waxba kuma qaban karaan buuri. Afkiisu ka yidhahday haddaad Hargeysa ka soo baxdo waxaa weeye qabiil qabiil iyo Somaliland Somaliland waxaas kama shaqeyso, waxbana laguma qaban karo. Marka uu saa leeyahayna wuxuu joogaa London buu joogaa oo reer Somalilandka ugu badan joogaan London iyo UK ugu badan reer Somaliland, haddana waxba u qaban waayeen, waxba u qaban waayeen. Hadda waxa weye maanta waxaa weeye waa ka dhaansaday, waxaa weye Muqdisho iyo koonfurta waa ka dhaansaday, laakiin marka dambe waxaa weye isagoo ooyo kabaha afka ku wada baad arki doontaan, la socdo raaligelin wada, raaligelin isagoo wada arki doontaan. Guuleysta reer Muqdisho, calanka Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato.
Carriga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan?
De shaydaankii aragtaya, heestii laysu karbaashay aragtaya. Iminka Koonfur Galbeed maxaad nagu caayaysaan baa layidhi yidhi. Iminka maxaad soo fasaxdeen? Yaa fahmaya? Waayahay, lafo uf iyo waxaan ka fahmay yuhuud iyo taabasho iyo waxaan ka fahmay keliya moojidii wax la yaqaano oo aanu fahmayno annagoo niraano alleele iminkay ku bannaan tahay. Oo waa kuwa maanta hees jawaaba oo Koonfur Galbeed sa u soo daysay. De yaa fahmaya iminka Koonfur Galbeed bay unbay heesta ku kooban tahay? Idinka unbaa fahmaye, dee noo soo macneeya bal. Iminka maxaad kusoo dagaal gasheen idinku? Soomaaligii fahante e kan kale yaa dadka fahansiinaya? Ufta yaa la fahansiinaya? Waayahay, kuna heesaha ma kala daalaan miyaa? Muqdishaa loo dhiibayaa tookadan, ayadaa soo jawaabaysa. Jabuuti iyo hadda waxa soo dhexgeli iminka Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex qaraxday. Jabuuti ha soo dhexgeli, kolley waa soo dhex tuuraysaa heestaadii hiil walaal baad soo qabanaysaa. Jabuuti ha soo dhexgeli, tookadan ha soo dhexgeli. Waxay maraysaa af aan la fahmayn ama heestii dee maalintii dhooda wixii aad soo qaadeen kusoo heesa idinkuna, yaan la fahmin alaabtiina.